Waxaa u yeeshay adduunka inaan anigu laba aabbo ku helo. Waxaa u mahad celinayaa number one aabbahay, hooyaday, odaygaygo garabkayga ka muuqda. Waxaan nasiib ku helay inaan adduunka farxaddan ku helo gabadhayda curad, aabbahay second, odaygayga. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Gabdhaha meesha ka baxay nasiib fiicanaa u rajaynayaa. Kan odaygayga isaguna garab weyn oo nasiibkaa iyo wakhtigaba isiiyey inaan arooru kaco oon aado jaamacad.
Gabdhahaygana waa shan baan dhalo, shantuba waxbarashada aad bay ugu fiican yihiin, wayna bartaan. Aad bay ugu mahadsan yahay xaajigeeduna, waa ku sii taakuleeyey ama ku sii garab qabtay inay waxbarashada sii wadato. Saasay ku gaadheen marka inay qalin jabiso.
Maantana halkan aan nimaan ku farxsanahay inaan kala soo qayb galo iyada iyo dhammaantood waxa meesha jooga ardayda ka qalin jabiyay iskuullada Sool University.
Waxaynu ku sugannahay jaamacadda Sool University ee magaalada Laascaanood oo ay maanta ka qalin jebinayeen arday aad u tiro badan. Ardadaasi waxaa ka mid ah qoyska faraxsan ee gaarkayga taagan. Waa gabadh jaamacadda ka baxday, odageedii iyo aabbaheed oo garab taagan iyo weliba inantoodii yareed oo ay dhabarka ku hayaan. Ugu horreyna waxaan soo dhoweynayaa Cabdilaahi oo ah gabadha odageeda. Cabdillahi, soo dhowow. Ka warran bal maanta gabadhaada ama xaaskaagii baa qalin jebinaysa. Gabdhaha Soomaalidana waxay inta badan caan ku yihiin marka la guursado waxbarashada waa laga reebaa. Sidee ku suura gashay?
Wax ku suura gashay oo taa suura geliyena marka koowaad Ilaahay, marka xigtana faamiligeeda oo aad ugu dadaalay inay wax barato. Maantana halkan aan nimaan ku farxsanahay inaan kala soo qayb galo iyada iyo dhammaantood waxa meesha jooga ardayda ka qalin jabiyay iskuullada Sool University. Meel aad qurux badan, waxbarasho fiican, aad baan ugu farxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladda.
Waay, aad baa u mahadsan tahay. Soo dhowow. Maadaama labadaadii garbood, aabbaha iyo odagaaga, ku garab taagan yihiin, see dareemaysaa maanta?
Maanta aad baa u faraxsanahay. Nasiib waxaa u yeeshay adduunka inaan anigu laba aabbo ku helo. Waxaa u mahad celinayaa number one aabbahay, hooyaday, odaygaygo garabkayga ka muuqda. Waxaan nasiib ku helay inaan adduunka farxaddan ku helo gabadhayda curad, aabbahay second, odaygayga. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Gabdhaha meesha ka baxay nasiib fiicanaa u rajaynayaa. Hablahana waxaa leeyahay waxbarashada ha lagu dadaalo.
Inta badan gabdhaha Soomaalida markay guursadaan hayaanka waxbarasho way joojiyaan. Bal ka warran adiga oo hooyo ah bad waxbarashadan waday, maxaa kuu suurageliyey?
Number one waxaa igala garab qayb qaadatay walaashay. Maanta way iga maqantahay, waan jeclaan lahaa inay maanta iiga muuqato garabkayga, laakiin inaa subax u kalaho jaamacad oon anoo xalay maamo ahaayo ilmo yar seexiyey, aroortii inaa jarmaado, gabadhaydiyo hurda, walaashay baa igala qayb qaadatay oo iyada uga imaanayey. Laakiin nasiib maan yeelan maanta inay garab joogto. Waan jeclaa. Marka walaashay baa garabka ugu weyn inaa maanta subax u soo kaco oon jaamacadda soo aado garab weyn igu siisay, iyada inanteeda ila gorinayso uga imaanayey. Second odaygayga isaguna garab weyn oo nasiibkaa iyo wakhtigaba isiiyey inaan arooru kaco oon aado jaamacad. Mahadsantahay.
Soo dhowow. Gabadhaadi baa qalin jebinaysaa oo garab waad garab taagan tahay, odageedii inanteediina waa la joogaan. Bal ka warran arrinkan, sidee macquul ku noqotay, maadaama aabbaha waalidka Soomaalida lagu yaqaano inta badan gabdhahooda marka ay gaaraan xilliga guurka inay jaamacadaha ka reebaan ama waxbarashada ka reebaan?
Aad baan ugu faraxsanahay in ay ka qalin jabiso, waayo anaa dhakhtara. Marka anaa 30 sanno dhakhtar ahaa, halkanaan ka shaqayn jiray. Marka gabdhahaygana waa shan baan dhalo, shantuba waxbarashada aad bay ugu fiican yihiin, wayna bartaan. Aad bay ugu mahadsan yahay xaajigeeduna, waa ku sii taakuleeyey ama ku sii garab qabtay inay waxbarashada sii wadato. Saasay ku gaadheen marka inay qalin jabiso, ay heerkaa ku soo gaadhay.
Maxaad ugu baaqi lahayd dhallinyarada ama hablaha da'daad oo kalea?
Waxaan ugu baaqayaa inaysan waxbarashada ka hadhin, adeeg kastoo hor yimaada iyo culays kasta iyo heer kastay joogaan waxbarashada inay ku dadaalaan.
Aad baa mahadsantahay.
Mahadsantahay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.